Puntland ayaan kaaga hadlaya. Kala tega, xagee la kala aadaya? Waxay iska tagaana bal meel ay aadaan ma jirto. Ma waxay ku biirayaan khawaarij may ku biirayaan? No. Shacabka Puntland Ilaahu yaa maanta afti weydiiyey. Puntland waxa is haysta waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu hadday dana gaara isku haystaanna, danahooda gaarka ha ka hadlaanaan kula talinayaa. Hadday dano ummadeed isku haystaanna, danihii ummaddu maantay meel marin. Wax kala go'aano kalaa laga filayaa Puntland anigu ma aaminsana. Puntland gobonimada Soomaaliya dowrkay ka soo cayaareenna waa naqaanaa. Midnimada Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin waa ogaa shacbiga Puntland. Marka ma khaldi karo siyaasi dan lahu inuu haadaan khalada ku hogaamiyo, ma aqbalayaan. Midnimada iyagaa uga horreeya oo ilaalinaya, Soomaalinimada iyagaa uga horreeya oo ilaalinaya. Cid ku goodin karta haddii tayda la diido dalkan kala goynaa, dalka ciddii kala goynaysa khayaano qaranay ku jirtaa, sharci iyo waxaana ka yaalla dastuur. La baryi maayo maanta waxay ka dambeeya. Anigu dhowr jeer baana ka sheegay, miidiidana ka sheegay, shirarna ka sheegay, dowladnimo kuma timaada salaax iyo tuugme, awooday ku timaadaa. Awoodaa lagu meel mariyaa, awoodaa lagu ilaaliyaa iyo sharciga iyo dimuqraadiyadda. Marka aniga walwalka aad sheegaysaan ama siyaasiyiinta dhehaysa wallahi waa la kala tega, xagee la kala aadaya? Waxay iska tagaana bal meel ay aadaan ma jirto. Ma waxay ku biirayaan khawaarij may ku biirayaan? No. Muraaday lahaayeen, muraadkay lahaayeen waa soco waaye. Dadkooda inay dhinac ka raacaan kula talinaya saaxiibaday.
Laakiin dastuurkooda qoraya in ay go'aan gaari karaan haddii koonfurta waxa weeye Soomaaliya ay wixii ku darsan.
Dastuurka dowlad goboleedada waxaa ka weyn dastuurka qaranka iyo labada aqal ee shacabka iyo dowlad goboleedada mathalaya. Dastuurkooda waa dastuur gobol. Gobol iyo qaran maa isku miisaana. Waxaa meesha ay ugu qorteen siyaasi og baan ahay, aqoon-yahan og baan ahay. Shacabka Puntland Ilaahu yaa maanta afti weydiiyey. Anigu wax badan baan ogahay oon xeerinayaa. Marka aniga walwal ma qabo. Soomaaliyana maanta waddada ay martay waa tii aan ku raadinaynay 55 sano ka horeyna naga dhuntay waddadaas. Waddadii baa maanta la helay. Ciddii wax tabanaysa, mas-uuliyiinta ay ka tabanaysa hala fadhiisatay tiraa waxaan taban, waxaanaan tabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaahay maaha, owliyana maaha, waa hogaamiye la doortay oo waajib saaran yahay oo dhaartay. Qaybaan ka noqonaynaa annaga kulligeen cidow ka gardaranaya inaan dhahno madaxweyne waa gardanatee joog. Laakiin xogxogasho iyo dacaayad iyo waxaan jirin iyo waxaan loo jeedin, adiga hadda dan kula meeshan cadowgan ka carar, ma cadow hadda meeshan joogo ma ka carare? Cadowgan ka carar laguma cararo. Waxaan rabnaa Soomaaliya waa israacaysaa, midnimada Soomaaliya gorgortan ma gasho. Shacabka Soomaaliyeed waa naga jecel yihiin. Annaga siyaasiyiinta waa kugu bilaabo dana gaara iyo waxbaa jira oo siyaasadeed, laakiin shacabku dana gaara ma laha, halow leeyahay midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo si wanaagsan loo maamulo oo sharci ah. Marka wax walwala anigu ma qabo. Ciddii su'aal qabtana ciddii u qabta inay weydiisaan kula talinaya. Ciddii laga gardaran yahana inaan u heeliyaan anigu diyaar u ah. Ciddii gardaran inay laba gardarantay joog.